Qalabkan ayaa ahaa mid ay hay-adda WHH ay ugu tala gashay in ay kaga qayb qaadato la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka COVID-19 ama coronavirus, waxaana uu ahaa mid aada ugu muhiima u adeegida bulshada. Waxaana ay ku wareejiyeen qalabkani maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee Boorama. Waxaana goobta ay ku wareejinayeen kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo madax ka socotay hay-adda WHH. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey agabkan iyo qaybaha uu ka kooban yahay, mas-uulka hay-adda WHH ee gobolka Awdal, Cabduqaadir Cali Bade, waxaana uu yidhi:
Maanta in aan ku wareejinno qaybta COVID-19-ka ee magaalada Boorama qalabkii loogu talagalay COVID-ka, sida maaragtay oxygenadii amba oxygen concentratorkii la odhanayey oo 12 xaba ah, qalabkii shaqaalaha caafimaadku ay xidhanayeen marka qofka ay ka baarayaan COVID-19-ka, qalabkii nadaafadda ee gacmaha lagu nadiifinayey iyo qalabkii maaragtay oxygeenta lagu eegayay qofka in oxygeentiisa hooseyso iyayna sareyso.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Xaamud Jaamac oo ah mas-uulka labaad ee ugu sarreeya hay-adda WHH ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey.
Markaan, ma garanaysaa, aan wadaxaajood la samaynay, waxa weeyaan waxaana loo sheegay in aan qalabayno hosbitaalka, gaar ahaan qaybta COVID-19-ka. Taasi annagoo ka jawaabana, maanta halkan waxaanu keennay agab ballaadhan oo aanu jawaab uga dhiganno baahidii ka timiday hosbitaalka, gaar ahaan qaybta COVID-19-ka. Waxa weeyi oxygenadii, oxygen concentrationkii, ma garanaysaa, aadka u warwanaagsanaayoo 12-na iyo agabkii kale ee COVID-19-ka ayaanu halkan maanta ku wareejinaynaa. Waxa weeye intan maaha gobolka inta aan ka wadnaa, laakiin waxa weeye waxqabad ballaadhan baan ka wadnaa oo, ma garanaysaa, COVID-19-ka. Waxa weeyaan magaalada Boorama haddii aan tusaale soo qaato, waxa weeyaan 10 iskuul iyo oo ka mid ah iskuullada ugu balballaadhan oo, ma garanaysaa, agabkii aan u dhammaystirnay, hadday hand washingkii tahay, faraxalkii tahay iyo haddii ay tahay, ma garanaysaa, qalabkii kale ee, ma garanaysaa, ka hortagga COVID-19-ka, iyadana waan ka wadnaa. Saddexda IDP oo meelaha ugu khatarta badanana gobolka waanu ka wadnaa. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan waxaan rajaynayaa waxa weeyaan inay tani hordhac tahay, aan wada shaqayn buuxdana aan mustaqbalka aan sii yeelan doonno si aan uga jawaabno, ma garanaysaa, dhibaatadan ama caabuqan COVID-19.
Dr Cabdicasiis oo ah madaxa goobta lagula tacaalo cudurka COVID-19 ayaa isaguna soo dhoweeyey agabkan oo uu sheegay inuu yahay mid muhiim ah kuna habboon waqti xaadirkani.
Hay-adda mataqaanaayey WHH oo inagu soo tabarucday maanta qalabkan aad hortiina yaalla ad arkaysaan, way ka mid yihiin oxygen concentratorka iyo pulse oximeterka iyo PPE-ga, oo hawl adag adag inaga qaban doona oon u baahnayn. Kolley haddaanu nahay maamulka isbitaalka qaybta COVID-19-ka iyo mataqaanaaye TB-da, kolley way mahadsan yihiin hay-addaasi.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse Geele, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay wada shaqaynta weyn ee la leedahay hay-adda WHH bahda caafimaadka, waxaana uu yidhi:
Waana arrin lagu farxo maanta qalabkaana loo keenay, baahi weynna loo qabay. WHH waxay ahayd midda keli haate ee gobolka ka caawisay habka wanaagsan ee loogu adeegayo bulshadaasi ee loogu keeni lahaa oxygeenta, oo transportationka sii qaadidda iyo soo qaadidaba ay qayb ka ahayd mugle ay ka qaadatay oo dusha ay saaratay iyagoo dadkooga eegaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee mugga leh ee niyadsamida ah ee furnaanta leh ee aan u wada shaqaynay WHH. Runtii waa hay-adaha ugu mugga weyn leh ee waxa ballanqaad marka la yidhahdana waxay qabanayaan runtii aan ka wada tashanno ka hor inta ayna tallaabadaa qaadin.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka hay-adda WHH.
Sidaa uu noo sheegay iskuduwuhu, markay wadatashi sameeyeen, baahidii xilligaa la rabay ee joogtay inay kasoo jawaabaan, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa WHH. Keliya COVID-19 oo keliya kama shaqeysa hay'adda WHH. Gobolka muhiim bay noogu tahay, waa hay-adaha lafdhabarta noo ah gobolka xagga horumarka marka la yidhaahdo, ama biyo ha noqoto ama beera ha noqoto ama ha noqoto, maxaan ku dhaha, COVID-19 kaba iyo wax kaloo badan oo supporting baan ka helno. Runtii hay-addaas aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadka wanaagsan ay samayso.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.